Wax loogu diidi karaa magaranaysaye maanta ninkaa la iyo 15-ka la caleemasaarayana wax loogu diidi karaa ma jiro. Kuwii kale wax ka sita, kuwii kale kama sito. Imsa is caleema saaray, waxbuu ka sitaa. Marka waa fidmo, fidmaa la wadaa. Kuwa le anaga lahaan jirnayo iyo kuwa le anaga naga boortinayo, wax lagu hadla maaha, wax yaqyaqsiya. Markaa ka daaya fidmada dadka masaakiinta ah, dumarka maan shaqeeya, dumarka masaakiinta ee shaqaysanaya, ee qudrada iibinaya, ee hilibka iibi, ka daaya fidmadaan leeyahay. Horta waa nasiib daro inaynu maanta inagoo qarnigii 21aad ku jirna inaynu salaadiin isku qabsano, inagoo weliba maanta dalkeenii uu noo soo dhigtay oo cadow isbahaystay, sheekh iyo wadaad iyo shaydaan oo dhan isku soo galanayna Somaliland baabiyo, inaynu maanta aynu ka hadalno sandad yaa hebel dhiganaya, hebel ma dhiganayo. Salaadiinta waa dadka intay ciidda ka bateen. Ciidda waktigii salaadiintana ma joogna, waktigii garanaysaye aanay dowladi jirin ayaa salaadiinta la sameeye, saldadaha la sameeye, qabaa'ilku isxukumi jireen. Markii dowladda la sameeyey way iska shiikheenba salaadiintu. Maantana inaguba waxaan cusbaysiinaynaa meelkaa shanta Soomaaliyeed ma jirto meel sideenoo kale waxaa laga hadlayaa. Marka anigu nin qaran baan ahay, qabiil kuma hadlo. Haddaan suldaan doonaya, hadday suldaan noqon lahaa, laakiin waktiga suldaan lama joogo. Waktiga ummad loo baahan yahay, horumar loo baahan yahay, horumar iyo nolol baa loo baahan yahay, nabadgelyo. Dadka waxaa ku hadlayaa ee ku dagaalamaya waxay khatar gelinayaan nabadda aynu haysano. Ilaahayna wuxuu yidhi, Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii meeshii nabadi taalo ka fidmo ka kiciya waa daalin baa layidhi. Markaa nabadda ay dadkeena masaakiintu 35-ka sanado aan adduunka ka xidhnaa, dumarkeena hawshii qabanayaan, carruurteena saa u taagan yihiin, nabadda ay ku nool yihiin ayuunbay khatar gelinayaan. Anna waan ka xumahay in rag wax kale u jeedaa inay magacayga isticmaalaan. Markaa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda. Hadday weydin sharci idin qabta. Qoran dhowr jeer waan sheegay, nimankaa cumaamada iska qaadqaatay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ummadda ka daaya fidmada, ummadda ka daaya fidmada. Qofka hadduu mas'uuliyad sheegto, waxa weeye inuu wanaag sheega oo xumaanta dadka ka celiya. Innaga dadkii sheeganayay titleska ayaa xumaantii dadka u horseedaya. Aakhirana waa la xisaab baa jirta. Nina qabiil raaci maayo, nin kastaba amalkiisa raacaya. Laakiin waxaan leeyahay, nimankan cumaamada qaatay, ciidda ka batay, ciidda ka batay, war ka daaya fidmada, fidmada ka daaya. Intaasoo suldaan baa issharaxday oo qaadato iska qaatay, wax loogu diidi karaa magaranaysaye maanta ninkaa la iyo 15-ka la caleemasaarayana wax loogu diidi karaa ma jiro. Kuwii kale wax ka sita, kuwii kale kama sito. Marka waxa weeye waa fidma un.
Boqorka cusub miyaad jeedaa? Ma waxaad jeedaa boqorka cusub ee la caleema saarayo?
Haa, imsa is caleema saaray, waxbuu ka sitaa. Marka waa fidmo, fidmaa la wadaa. Kuwa le anaga lahaan jirnayo iyo kuwa le anaga naga boortinayo, wax lagu hadla maaha, wax yaqyaqsiya. Markaa ka daaya fidmada dadka masaakiinta ah, dumarka maan shaqeeya, dumarka masaakiinta ee shaqaysanaya, ee qudrada iibinaya, ee hilibka iibi, ka daaya fidmadaan leeyahay. Ilaahay inkaarid ku dhacday, inkaar baa Ilaahay ku baday, inkaar. Markaa saasaan uga xumahay kuwa magacayga isticmaalina, inkaar baa iyagana baday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad mahadsan tahay, Injineer Faysal Waraabe.
Wax loogu diidi karaa magaranaysaye maanta ninkaa la iyo 15-ka la caleemasaarayana wax loogu diidi karaa ma jiro. Kuwii kale wax ka sita, kuwii kale kama sito. Imsa is caleema saaray, waxbuu ka sitaa. Marka waa fidmo, fidmaa la wadaa. Kuwa le anaga lahaan jirnayo iyo kuwa le anaga naga boortinayo, wax lagu hadla maaha, wax yaqyaqsiya. Markaa ka daaya fidmada dadka masaakiinta ah, dumarka maan shaqeeya, dumarka masaakiinta ee shaqaysanaya, ee qudrada iibinaya, ee hilibka iibi, ka daaya fidmadaan leeyahay. Horta waa nasiib daro inaynu maanta inagoo qarnigii 21aad ku jirna inaynu salaadiin isku qabsano, inagoo weliba maanta dalkeenii uu noo soo dhigtay oo cadow Isbahaystay sheekh iyo wadaad iyo shaydaan oo dhan isku soo galanayna Somaliland la baabiyo. Inaynu maanta aynu ka hadallo saldad yaa hebel dhiganaya, hebel ma dhiganayo. Salaadiinta waa dadka intay ciidda ka bateen. Ciidda waktigii salaadiintana ma joogno, waktigii laansaye aanay dowladi jirin ayaa salaadiinta la sameeye, saldadaa la sameeye, qabaa'ilku isxukumi jireen. Markii dowladda la sameeyey way iska shiikheenba salaadiintu. Maantana inaguba waxaan cusbaysiinaynaa meelkaa shanta Soomaaliyeed ma jirto meel sideenoo kale waxaa laga hadlayaa. Marka anigu nin qaran baan ahay, qabiil kuma hadlo. Haddaan suldaan doonaya hadday suldaan noqon lahaa, laakiin waktiga suldaan lama joogo. Waktiga ummad loo baahan yahay, horumar loo baahan yahay, horumar iyo nolol baa loo baahan yahay, nabadgelyo. Dadka waxaa ku hadlayaa ee ku dagaalamaya waxay khatar gelinayaan nabadda aynu haysano. Ilaahayna wuxuu yidhi, Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii meeshii nabadi taalo ka fidma ka kiciya waa daalin baa layidhi. Markaa nabadda ay dadkeena masaakiintu 35-ka sanado aan adduunka ka xidhnaa, dumarkeena hawshii qabanayaan, carruurteena saa u taagan yihiin, nabadda ay ku nool yihiin ayuunbay khatar gelinayaan. Anna waan ka xumahay in wax kale u jeedaa inay magacayga isticmaalaan. Markaa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda. Hadday weydin sharciga qabta, horan dhowr jeer waan sheegay, nimankaa cumaamada iska qaadqaatay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ummadda ka daaya fidmada, ummadda ka daaya fidmada. Qofka hadduu mas'uuliyad sheegto, waxa weeye inuu wanaag sheega oo xumaanta dadka ka celiya. Innaga dadkii sheeganayay titleska ayaa xumaantii dadka u horseedaya. Aakhirana waa la xisaab baa jirta. Nina qabiil raaci maayo, nin kastaba amalkiisa raacaya. Laakiin waxaan leeyahay, nimanka cumaamada qaatay, ciidda ka batay, ciidda ka batay, war ka daaya fidmada, fidmada ka daaya. Intaasoo suldaan baa issharaxday oo qaadato iska qaatay. Wax lagu diidi karaa magaranaysaye maanta ninkaa la shan iyo tobankaa la caleemasaarayana wax lagu diidi karaa ma jiro. Kuwii kale wax ka sita, kuwii kale kama sito. Marka waxa weeye waa fidma un.
Boqorka cusub miyaad jeedaa? Ma waxaad jeedaa boqorka cusub ee la caleema saarayo?
Yaa imsa is caleema saaray, waxbuu ka sitaa. Marka waa fidma, fidmaa la wadaa. Kuwa le anaga lahaan jirnayo iyo kuwa le anaga anaga boobtinayo, wax lagu hadla maaha, waa wax yaqyaqsiya. Markaa ka daaya fidmada dadka masaakiinta ah, dumarka maanta shaqeeya, dumarka masaakiinta ee shaqaysanaya, ee qudrada iibinaya, ee hilibka iibi, ka daaya fidmada leeyahay. Ilaahay inkaarid ku dhacday, inkaar baa Ilaahay ku wabaday, inkaar. Markaa saasaan uga xumahay kuwa magacayga isticmaalina, inkaar baa iyagana baday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad mahadsan tahay, Injineer Faysal Waraabe.